Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay yeesheen waxa ay saaka gudagaleen xeerar laba xeer oo maalmihii ugu dambeeyey hor yaallay golaha guurtida Somaliland, xeerka waxbarashada iyo weliba xeerka kufsiga, kaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka doodayeen golaha guurtida Somaliland. Waxaanay ugu horreyn xildhibaanadu ay gudagaleen in xeerka waxbarashada halkaasi ay ka akhriyaan xubnihii guddida ahaa ee loo xil saaray.
Dugsiyada hoose waxaa lagu dhiganayaa af Soomaali haddii aanay wasaaraddu si gaar ah uga dhaafin. Oo uga dhaafintaas waxa weeyaan, waxaa dhici karta dee dugsiyo waxaa jira luqado kale lagu dhigo, barayfidadoo kale ama dugsiyada gaarka loo leeyahay. Farqadiisa labaad waxa weeyaan dugsiyada sare ee farsamo oo muddo wax lagu baran karaa waa 4 sannadood, awalna waxay ahayd 2 sannadood. Waxa ay dowladdu u ansixinaysaa goobaha tacliinta sare ee qaranka si waafaqsan xeerka tacliinta sare ee xarumaha tacliinta sare ama jaamacadaha. Farqadda koowaad iyo farqadda labaad wax bedel ayaa lagu sameeyey. Farqadda koowaad waxaa lagu sameeyey waxa ay wasaaradda waxbarashadu mas-uul ka tahay hubinta iyo toosinta iyo wax ka beddelka manhajka jaamacadaha iyadoo la kaashanayo komishanka tacliinta sare ee qaranka. Farqadda saddexaadna waxay odhanaysaa wasaaraddu in ay dejiso hab ardaygu u oggolaanaya inuu ku gaadho heer jaamacadeed, heer waxbarasho ee dugsi sare buu ahaa, ilaa waxaanu ka dhignay heer jaamacadeed. Waa dadka naafada ah oo waxbarashada dadban. Awal waxay ahayd, waxay ku ekayd xeerkii hore dugsi sare, dee qofka naafada ilaa jaamacadda wuu wadan karaa, intaasaanu ku darnay. Qodobka 36aad, afafka waxbarashada dadban iyo qorista. Farqadiisa saddexaad ayaa lagu soo koriyey. Farqadda saddexaad waxay odhanaysaa qorista xarumaha waxbarashada dadban waxaa loo oggolaanaya qof kasta oo waxbarasho u baahan.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay ansixiyeen xeerka waxbarashada ee dalkani Somaliland, xeerkan oo wax kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xeerka waxbarashada kadib markii ay dhammeeyeen golaha guurtida Somaliland waxa ay gudagaleen in ay hawshiisii galaan xeerka kufsiga oo isaguna dood badan dhaliyey oo guddi loo xil saaray wax kabedel iyo kaabis ku soo samaysa, iyagoo golaha guurtida Somaliland ay iyaguna halkaasi saaka cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xeerka kufsiga.
Waxaa kaloo ku jira xeerka inaanu caddaynayn koox abaabulan, balse waxaannu ku darnay inay koox abaabulan tahay laba ama wixii ka badan ee kufsi wadareed geysta. Qodobka sagaalaad oo ah qodob aad looga qayliyey maalintii mudanayaashana doodooda in badan ku jirtay, kaasoo ahaa guurka qasabka, cidda u guurin karta qofka dumara, cidda u guurin karta guur qasaba, in la xidhayo qof kastoo guur qasaba sameeya. Balse waxay ka soo reebnay markaanu shareeca alislaam eegnay guur qasaba uu samayn karo oo keliya cidda warasada leh, sida shareecada islaamkuba uga sheeg weliga u ah qofkaasoo ah aabbaha iyo awowga. Tusaale ahaan waxaanu isla soo qaadnay in guurka qofka waalidkaa ay waajib ku tahay inuu ilmihiisa u eego qof dhaqan wanaagsan oo suuban leh inuu u dhiso, oo diintiisu wanaagsan tahay inuu waalidku u dhisto inantiisa, shareecada islaamka waafajinaysa. Balse haddii waalidku inantiisa ku qasbo qof aan dhaqankii suubanaa lahayn, inantu way diidi kartaa iyadoo ku cilaynaysa dhaqankaa wanaagsan iyo shareeca islaam qofkaasi aanu haysan. Hadday tidhaa dhaqankiisu waa caynkaa, waa nin waxaa sameeya wax cabba, hadday sidaa tidhaa inantu way cilayn kartaa guurka. Ciqaabta ku jirta xeerka oo aad u fara badnayd waxaa lagu eegay inaan ciqaabtu ka badan ciqaabta ay qaadi karo qofka bini'aadmigii xadhigga marka la saaro, taasoo ah 5 sano ilaa 20 sano oo la gaadhsiiyey. Markii hore wuxuu ahaa ciqaabaha ku jiraa inay ka badnayd 28 sano, 50 sano, ay meelaha qaar ku jireen 28 sano iyo 30 sano, balse waxaa lagu soo ereriyey xeerkan inuu noqdo 5 sano ilaa 20 sano, 20 sano aanu ka badnaan xadhigga qofka bini'aadmiga uu gelayo.
Dhanka kale xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay 9 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay u direen shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Buuhoodle. Waa kan xogayaha golaha guurtida Somaliland oo akhriyaya magacaanta xildhibaanadaasi.
Waxa gudoomiyaha Caydiid Cabdi Maxamed wuu joogaa, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Ibraahim Amuur Jiciir, Jaamac Faarax Axmed, Cali Maxamed Huruusi, Diini Cabdilaahi Handi.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.